بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، أيها الأحباب، الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، ونعوذ بالله من حال أهل النار. الحمد لله، إلهي baa mahad iska leh. Caawa waxaa bilatay bishii xajka ayaa bilatay, Dulxija ayaa caawa bilatay, subxaana Allah. Waana habeen ay khamiis soo galayso, maasha Allahu tacaala. Waxaa caawa kuu bilaabanaya afdalu ayaami dunyaa, afdal ayaami dunyaa, ayaamaha adduunka aad ku nooshahay kuwii ugu khayr ka badnaa ayaa caawa kuu bilowday, subxaana Allah. Afdalu ayaami dunya, ayaamihii ugu khayrka badnaa dunida waxaa weeye waa cashratu Dilxija, waa 10-ka beri ee Dilxija. Salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu dhahay: maa min yowmin, ma jiro maalmo ka fadli badan oo acmaasha saalixa laga aqbali og yahay min haadihi alayaami alcashra. Wala aljihaadu yaa rasuulullahi, bay yidhahdeen saxaabada, yaa rasuulullaahiyow, maalmo maalmahan looga dhow yahay in acmaasha saalixa la aqbalo ma jiraan miya? Oo wax ka fadli badan ma jira miya? Xataa qofkii Ilaahay dartii u dhintay ama jid Alla ku dhintay hataa xaaladiisa ka waran? Wala aljihaadu fii sabiili illahi, buu yidhi rasuulka Ilahi, xataa kii waddada Alla ku dhintay hataa ayaamahan acmaasha la sameeyaa ka qaalib noqonaysa oo ka badan buu yidhi, ilaa rajulun, ilaa nin mooye, asaga iyo naftiisa iyo maalkiisaba Alla dartii intay u baxeen aynan waxba kala soo laabanin. Walaalkayow, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey fursad kaloo khaali ah, taasoo micnaheedu ay tahay anii adiga inaan ka faa'iidaysano, taasoo micnaheedu ay tahay anii adiga inaan ka faa'iidaysano. Ma la yacnaa fursaddan mise waan ka faa'iidaysanaa? Haddii Ramadaanka wax kaa qaldameen, haddii sannado hore wax kaa qaldameen, haddii sanadkan waxba kaa qaldameen, haddii dib u dhac cibaada ay kugu dhacday, haddii dunuub aad ku dhacday, haddii Alla subxaanahu wa tacaala agtiisa aad u malaynayso in wax si kaa yihiin, walaalkay iyo walaashaydiyey, 10-ka beri ee maanta bilowday oo khamiisa kuna eg ilaa laga gaaro Jimcada bisha 9 ay la egta ay tahay Carafa ay tahay, walaalkaya, waxaad u baahan tahay inaad ka faa'iidaysato. Alla subxaanahu wa tacaala salawaatullaahi wasalaamu caleyhi wuxuu leeyahay: ma jiro maalmo laga fara badan yahay oo Alla subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu naarta ka xoreeyo oo ka fara badan maalmahan ma jira, buu leeyahay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Maa min ayaamin akthara min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi alcarafa. Yowm alcarafa ayaa ku jirta oo ah maalinta ugu badan ee Alla addoommadiisa uu naarta ka xoreynaya, subxaana Allahi caza wajal. Salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: ina Allaha yubaahii yaa ahli alcarafaat ahli samaawaat. Allah subxaana wa tacaala ahlu samaawaadka wuxuu leeyahay: walbar eega addoommadaydii, subxaana Allah, ayagoo ooman, ayagoo tintooda shallaysanin, ayagoo boorle bay ii yimaadeen, buu leeyahay, subxaana Allah. Wuxuu leeyahay: bal maxay ii weydiisanayaan? Bal iisoo ogaada, asagoo weliba og xaaladda iyo waxay ay weydiisanayaan. Markaase wuxuu leeyahay: markhaati ka noqda inaan naarna ka xoreeyey, dunuubtooda dhanna aan dhaafay. Walaalkayow, sideed uga faa'iidaysan kartaa 10-kan beri? 10-kan beri sideed uga faa'iidaysan kartaa? Ilaa toddoba ama sideed qodob oo yaryaraysan kuu sheegayaa oo sida aad uga faa'iidaysan lahayd, subxaana Allahi caza wajal. Alsalawaat alkhamsa, subxaana Allah, fii waqtiha wa fii masaajid illaahi. Haddaad nin tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala rag kaa dhigay, salaada Alla subxaana wa tacaala shanta salaadood jamaaca ku og oo halka laga aadaamayo ku og awalan. Wa sunanu rawaatib, sunanta rawaatibka raaci, walaashay iyo walaalkaygiyo, sunanta rawaatibka ah raaci, khaasatan kuwa 12-ka ah ee salaadaha la socda raaci Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Midda saddexaad, qiraa'atu alqur'aani, waa inaad qur-aanka akhrisataa maalin walba intaad ka awoodo, jus, xisib, maqro, inta allaale inta karaankaaga yahay qur-aankaaga waa Alla subxaanahu wa tacaala inaad akhrisataa. Salaatu duxaa waa inaad dukataa hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu saqiro. Wa aqaluhaa ragcataani, waxaa ugu yaray salaata duxa la dukan karo waa laba ragcadood. Walaalkaygiyo, intaadan seexanin waa inaad witir samaysaa. Alla subxaanahu wa tacaala maalinka cibaadadu aad soo samaynaysa dhan aad witir ku qatintaa. Ina Allaha yuxibu alwitra, Allah subxaanahu wa tacaala witirka waa jecel yahay. Ugu yaraan waa inaad dukataa labada ragcadood oo salaatuleyl ah. Haddii aadan saqda dhexe soo kici karin, cishaha markaad ka dhammaato oo labada ragcadood sunnada cishaha ka dambaysa aad dukato, la imow salaatuleylkaaga. Meeshaaba salaatuleylkaaga bilaabanayaaba intaadan hurdada aadan gelinba. Sii qadima waxaaga. Allah subxaanahu wa tacaala waa kaa aqbalaya, Allah subxaanahu wa tacaala waa aqbalaya. Walaalkaygiyo.
Isku day Alla subxaanahu wa tacaala inaad salliga salawaatullaahi wasalaamu calayhi aad badiso, subxaana Allahi caza wajalla, tasbiixan wa tadkiiran. Alla subxaanahu wa tacaala inaad dikrigiisa badiso, subxaana Allah. Wadkuru llaha fii ayaamin macluumaatin, ayaamo la yaqaano macluumaad ah Alla subxaanahu wa tacaala xusa oo magaciisa sheega buu Alla subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku leeyahay, subxaana Allah. Waa ayaamahan hadda aynu ku jirno caawa inuu bilaabanaya. Walaalkaygiiyow, fadliga ay leeyihiin 10kan beri wax ku soo maray ma aha haddaad hore haddaadan u isticmaalin ama hore aadan uga faa'iidaysanin. Waa afdalu ayaami addunya fi alaakhira. Ma laga yaabaa inay tahay 10kii Dulxija ee kugu dambeeyeyba intaad adduunka ku nooshahay? Soo lagama yaabo. Alla agtiisa waa Alla subxaanahu wa tacaala ayaa cilmulqeybka naga og, laakiin kuwo fara badan 10kii hore nala jooga Dilxija ayaanan maanta nala joogin, oo wardi loo bixiyaa oo qabuurtooda la tagaa oo ilmahooda agoon yihiin. Walaalkaygiiyo iyo walaashaydiyey, dembi kastoo aad ku jirto Alla subxaanahu wa tacaala dartii u dhaaf. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu yaboohay dembi dhaaf aad iyo aad u cadiima. Alla subxaanahu wa tacaala ayuu kuu yaboohay. Salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxaa la weydiiyey siyaamka yowm alcarafaa la weydiiyey. Salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: "Axtasib, subxaana Allah, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu iigu dembi dhaafo, idinkugu dembi dhaafo sanadkii lasoo dhaafay iyo kan soo socda." Subxaana Allah, sanadka lasoo dhaafay iyo kan soo socdo Allah inuu kugu dembi dhaafo. Haddaba walaalkaygiyo, barri oo Khamiisa ilaa laga gaaro Jimcada bisha 8deeda haddaad awoodo oo sagaalkaa beriba aad soomi karto, yowmul Carafa laga gaaro aad soomi karto, subxaana Allah, fa biha wa nicma. Haddaadan awoodin, barri waa Khamiis, maalinka kale Isniintana ku darso. Maalmahan sagaalka ah waxaad ka awoodda ka soon. Allah subxaanahu wa tacaala waa ku hodmi doonaa, subxaana Allah. Allah subxaanahu wa tacaala waa ku liibaani doonaa, subxaana Allahi caza wajal. Allah subxaanahu wa tacaala meelaha aad wax ka filayso iyo meelaha culaysku kaa saaran yahay waxay yihiinba, Ila subxaanahu wa tacaala mafaatix khayra ayuu kuu furi doonaa. Afdalu ayaami addunyaa, subxaana Allah, ayaa na soo haraysay, aynu ka faa'iidaysanno. Xasuusin ayay iga tahay kiliibkani si aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa aan jannada ugu kulanno anigii adiga. Ha kala bakhaylin walaalaha kale, xataa haddaa intan aan kuu sheegay qodobada aadan waxba ka samaynaynin, ayba kugu adag tahayba inaad kiliibkan sheegarayso. Waxaa laga yaabaa mid intaan aniga sheegay wada sameeya oo kiliibkaad adiga sheegaraysa daawada, Alla ajirkiisa mid lamida oo ku siiya, subxaana Allah. Halkay kaaga sahlantahan kugu sheegaya, subxaana Allah. Macnaha inaadan acmaal khayra adiga samaynaynin kama dhigna inaadan khayr dadka la wadaagi karin, subxaana Allah. Dadka waxay aaminsan yihiin, war aniga haddaaban soomaynin oo aadan awoodi u lahayn, ama Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaaba uusan ii sakhirin, ama ay igu adag tahayba, dee inaan, maxaa la dhihi jira, dad kale wax usii siyaadi aan usii diro, macnaha ilama fiicna ama ilama qumana ama yaxyax baan ka dareemaya. Laa, subxaana Allahi caza wajalla, adiga wixii kuu sahlanaan waaye miday u sahlan yihiin baad u gudbinaysaa. Ajarka iyo thawaabtu Alla siiyo adiga ku siinaya, maadaama sabab aad ugu noqotay. Allah yaxfadak wayarcaaka wayuxibuk in sha Allahu tacaala. Bishii Dilxija way bilatay, maantoo Khamiisaha la bilaabaya, insha Allahu tacaala. Ka faa'iidayso, walaalaha kalena u gudbi. Intaan hawada dib ugu kulmayno, waa walaalkaa oo Alla dartii kuu jecel. Allah yaxfadakum wayarcaakum wayuxibukum. Allahuma axfid awlaadana waaswaajana, allahuma axfid awlaadana waaswaajana. Ilaahayow subxaana wa tacaala awlaada noo xifdi, Ilaahu reeraha noo xifdi, Ilaahu irsaaqad waasaca nasi, Ilaahu inta xanuunsan Ilaahu caafi, subxaana Allah. Ilaahu inta dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan kaa filayaa hadduu kilibkan kusoo gaaro inaad walaalaha kale aadan kala baqaylin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.